Idris Buuxane u geeya ninka munaafiqa ay faasiqa ay mujrimka ay Allah iyo rasuulkiisa dhaqanka ay bulsho muslima ka rabtay diidan. Buuxane u geeya, dhafoor xiir u geeya ninkaa dabagaabka wata ay daadaas maanta kaga tegay diin iyo dhaqan muslim iyo ficil muslim u geeya. Gabdhaha ou Sheekh Shantaay ka hadla, Buuxanow, waalid ma laha, adeer ma laha, ilma adeer ma laha, walaal la dhashay oo muslima oo geesiya oo rabo ragga Soomaaliyeed inuu sharaf iyo sumcad kula shaaho oo kula qaxweeyo oo kula caweeyo oo kula sheekaystana ma laha. Waa gabdha nolosha ka dhacay, waa gabdha asurka iyo xijaabkii ka tegay, waa gabdho gabdhaha Hinduuska ah oo kalaabiyada ka niikiya siday u nool yihiin bay u nool yihiin. Buuxanow, haddaad wax ka bedeli karto, tafadal, soo dhawow. Jidkaa inaad ka joogtaa kuu roon, inaad akhlaaq yeelataa kuu roon, afka dheer aad Sheekh Shantaay ku soo taagaysana inaad sharooto saartaa kuu roon. Dantaadaa ku jirto, aniga dantaydu kuma jirto. 43 sana annaka sharmuutanimo iyo dhilanimo iyo isqaawinaasho isqaawin hanoogu difaacin. Haddaad dhaqan leedahay, ka hadal gabdhaha naasahooda baraha bulshada keenay. Adiguna kama duubin, anna kama duubin, gacantooda isku duubeen, tabintooda isdhigeen. Haddaad muslim tahay, halkaa markuu baraha bulshada ku cusbaay wuxuu la yaabi jiriyey gabdhaha naasaha luxa ama dabada luxa. Maanta waxaan haynaa Idris Buuxane oo maanta la baray in gabdhaha magaalada Muqdisho, gabdhaha nolosha ka dhacay oo mustaqbalkooda dambe aan ka fikiraynin, maxaa ku imaan doona oo burbura, in shan gabdhood oo xusul baruura oo meel walba ka dhisan inta loo soo keenay la yidhi, "Shantan gabdhood mid ka dooro." Markaasaa gabdhihii gabar ka mid ah ayaa inta hortiisa ku niikisay ayuu wuxuu yidhi, "Sii jeyso." Markay sii jeysato wuxuu yidhi, "Midaanaa la dhacay." Markaasaa iidana waxay tidhi, noloshay ka dhaceen gabdhaha waxaan isku haysanee waxbaan tusay. Waxay tustay idaa la weydii doonaa. Dhafoor xiir Buuxane, ninka dabagaabka iyo qaawnaashada ku xarakoodo, ninka maanta asagoo asxaabtiisa dhex fadha waxay ka xishoodeen ku dhiiraday, ee aan akhlaaq lahayn, ee aan diin lahayn, ay diinta iyo dhaqanka duulaanka ku ah, ay ah dhiirigeliyaha zinada iyo dhilaysiga iyo xumaanta. Ninkii haweeney ka ajnabiya riwaayad inta la jilay iyadoo musqul ku jirto quwaysanaysa duubay, soo Diris Buuxana maaha. Haddii Allahu rabbulcaalamiin uu kaa keenay laba bacood oo meel lagu muday inaad saxarada iyo xaarka u qaato oo aad maanta guri dhisatay iyo musqul jiingada, alxamdu lilaahi dheh. Hal sano ka hor cooradaada backafiiftay ka muuqatay hoosteeda, dhuuso weyninkaagana diriskaaga maqlaaye. Maanta haddaad musqul dhisatay oo baabijiisku kaalmeeyey, adeerow, alxamdu lilaahi dhehe, samaanta taageere, munkarka ha taageere. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad iska leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila oo mutawaatir ah noogu deeqay. Dagaalka diinta iyo dhaqanka lagu haayo aad buu u batay. Maanta waxaan wadnaa nin baraha bulshada looga yaqaan Itaabo, laakiin aniga aan u aqaano Idris Buuxane. Ninkaa wuxuu ahay nin faryaamaa oo gacantiisa maala oo wax soo saar leh oo farshaxana farshaxamiistaa oo guryaha naqshad qurux badan ku dhiso. Howlgab baa laga dhigay. Baraha bulshada aabbaha xumaanta iyo fisqiga, dhiirigeliyaha munkarka iyo sharmuutanimada ayaa wuxuu ku soo dhoweeyey xaruntiisii. Howlgab baa laga dhigay, buumaa loo geliyey, dhaqankii wuu ka tegey. Markuu baraha bulshada ku cusbaay wuxuu la yaabi jiriyey gabdhaha naasaha luxa ama dabada luxa. Maanta waxaan haynaa Idris Buuxane oo maanta la baray in gabdhaha magaalada Muqdisho, gabdhaha nolosha ka dhacay oo mustaqbalkooda dambe aan ka fikiraynin, maxaa ku imaan doona oo burbura, in shan gabdhood oo xusul baruura oo meel walba ka dhisan inta loo soo keenay la yidhi, "Shantan gabdhood mid ka dooro." Markaasaa gabdhihii gabar ka mid ah ayaa inta hortiisa ku niikisay ayuu wuxuu yidhi, "Sii jeyso." Markay sii jeysato wuxuu yidhi, "Midaanaa la dhacay."
Markaasa iidana waxay tidhi noloshay ka dhaceen gabdhaha waxaan isku haysanee waxbaan tusay. Waxay tustay idaa la weydii doonaa. Idris Itaabo iyo Sheekh Shantaay jaar ma aha, carruurtayda iyo carruurtiisu jaar ma aha. Maxaan isku haysanaa? Maxaan isku maagnay? Waxaan isku maagnay bulshadu sida Allahu Rabbulcaalamiin ou rabo inay u noolaato, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna si buuxda ay dariiqiisi u maraan, iyo Idris Buuxane oo taagan. Dadkun wakti casriya iyo adduunye casriya ayay joogaan, ha la jaan qaadaano, maryaha ha dhigtaano, dabagaabka ha ku socdaano, dhafoorka ha xirtaano, rag iyo haween kale ajnabiya meel ha lagu kulmiyo, ha laysku dhex milmo, xoolaha Ilaahay ha lagu israafo. Dhaqanka guud ee bulsho muslima Allahu Rabbulcaalamiin ka rabo aan tirtirno, noloshayna iyo wixii ay naftaynu rabto aan qaadano. Dhaqankaasna waxaa isku qabtay Allahu Rabbulcaalamiin oo ah Rabu samaawaat, ou rabay inay taladiisu adduunka ka shaqayso, iyo rusushii ou soo diray oo iswato, iyo gaalo iyo mushrikiin carab oo taladii Ilaahay diiday. Suuratu Nisaa aayadda 27aad buunu Ilaahay ku faahfaahiyey. Alla wuxuu yidhi: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaati." Alla wuxuu yihi: "Wallaahu alle yuriidu wuxuu dooni an yatuuba inuu niga toobad aqbalo calaykum dushiina, inaad soo noqotaan asnaamta, shirkiga, dhaqanka aad leedihiin ka facan ka soo gaarnay inaad ka fuqdaan, dunuubtii iyo gaalnimadii aad ka timaadaan. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahwaat, shahwooyinkooda, kuwa aakhire adduunya ku beddeshay, hidaayada baadida ku beddeshay, nuurka mugdiga ku beddeshay. Waxay doonayaan an tamiiluu inaad waycataan maylan waycasho cadiima weyn. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahwaati, shahwada in la tamashleeyo, in la qoslo, wakti badan in la dhumiyo, maalaayacni in lagu dhumiyo, waktiga aan adduunyo la gashan, aakhiro la gashan, munkaraadka iyo xumaanta la dhiirigeliyo. Diriska Idris Buuxane u geeya, ninka munaafiqa ay faasiqa ay mujrimka ay Allah iyo rasuulkiisa dhaqanka ay bulsho muslima ka rabtay diidan, ee afar ragga asagoo la fadha ee asxaabtiisa keligii baa ku dhiiraday. Markaasuu wuxuu leeyahay gabdhuhu siday rabaan bay u noolaanayaan, waalidiintoodaa raali kaga ah. Buuxana u geeya, dhafoor xiir u geeya ninkaa dabagaabka wata ay daadaas maanta kaga tegay diin iyo dhaqan muslim iyo ficil muslim u geeya. Gabdhaha uu Sheekh Shantaay ka hadla Buuxanow waalid ma laha, adeer ma laha, ilma adeer ma laha, walaal la dhashay oo muslima oo geesiya oo rabo ragga Soomaaliyeed inuu sharaf iyo sumcad kula shaaho oo kula qaxweeyo oo kula caweeyo oo kula sheekaystana ma laha. Waa gabdha nolosha ka dhacay, waa gabdha asurka iyo xijaabkii ka tegay, waa gabdho gabdhaha Hinduuska ah oo kalaabiyada ka niikiya siday u nool yihiin bay u nool yihiin. Buuxanow, haddaad wax ka bedeli karto, tafadal, soo dhawow. Jidkaa inaad ka joogtaa kuu roon, inaad akhlaaq yeelataa kuu roon, afka dheer aad Sheekh Shantaay ku soo taagaysana inaad sharooto saartaa kuu roon. Dantaadaa ku jirto, aniga dantaydu kuma jirto. Aamus. 43 sana annaka sharmuutanimo iyo dhilanimo iyo isqaawinaasho isqaawin hanoogu difaacin. Haddaad dhaqan leedahay, ka hadal gabdhaha naasahooda baraha bulshada keenay. Adiguna kama duubin, anna kama duubin, gacantooda isku duubeen, tabintooda isdhigeen.
Haddaad muslim tahay, halkaa aad. Haddii Allahu rabbulcaalamiin uu kaa keenay laba bacood oo meel lagu muday inaad saxarada iyo xaarka u qaato oo aad maanta guri dhisatay iyo musqul jiingada, alxamdu lilaahi dheh. Hal sano ka hor cooradaada backafiiftay ka muuqatay hoosteeda, dhuuso weyninkaagana diriskaagaa maqlaaye. Maanta haddaad musqul dhisatay oo baabijiis ku kaalmeeyey, adeerow alxamdu lilaahi dhehe, samaanta taageere, munkarka ha taageerin. Ninka keliya ee howlgab laga dhigay ee dhooqada iyo dhaqan xumada iyo daba orodka dhaqamada gaalada ay baabi'isay ay lagu soo dhoweeyey ayaad ka mid tahay. 43 sano iyo dhafoor xiirkaas isma lahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baad khilaaftay, dhaqankiisii aad khilaaftay, dhabihiisii aad mari weysay. Shaydaan ayaa wuxuu ku yahay nebi. Ilaahay wuxuu yidhi suuratu alanfaal: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus nebiyow, id wakti zayana uu qurxiyey, lahum ayaka uu u qurxiyey, ashaydaanu shaydaan, acmaalahum acmaashooda, dhaqan xumada, dhafoorkoo la xiirto, dhaqamada gaaladoo la daba ordo, dabagaab oo waddooyinka lagu maro, ajaanibta haweenka ka ajaanibta oo la caal saarto. Sow maahan diris buuxane ninkii haweeney ka ajnabiya riwaayad inta la jilay iyadoo musqul ku jirto quwaysanaysa duubay? Sow diris buuxana maaha? Dhaqankaas ma dhaqan muslima? Ma dhaqan qof muslima uu ku dhiiro karaa? May, waa dhaqankii Ibliis iyo caruurtiisii. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu caddeeyey cid kasta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam khilaafta, ay dhabihiisii dhabaan ahayn marta, ay jidkiisii jidaan ahayn marta, ay gaala iyo Ibliis daba ruclayso inay ahlu naar tahay. U geeya buuxane. Ninka ka baxay madrasada Baabajiis u geeya. Ninka albaabada jahanamo taagan ee dhalinyarada rabo inay dhaqan muslim iyo ficil muslim iyo guud ahaan dhaqankoodu ou noqdo dhaqankii Allahu rabbulcaalamiin raaliga ku ahay dagaalka kula jiro u geeya. Alla wuxuu yidhi suuratu Nisaa aayadda 114aad: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Alla wuxuu yihi: waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafa nebiga sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa muddo dabadeed, tabayana uu u cadaada, lahu manka, alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn. U fiirsa aayada, jidka mu'miniinta jidaan ahayn ruuxi raaca, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa, maa tawallaa ciddii uu gacalsado, gaalo iyo Ibliis, wa nuslihi jahannam, hoyaadkiisa iyo abaalmarkiisuna waa jahannamo, wa saa'at masiiraa. Alla wuxuu ihi jahanamaa xumaatay. Dhafoor xiir buuxane ninka dabagaabka iyo qaawnaashada ku xarakoodo, ninka maanta asagoo asxaabtiisa dhex fadha waxay ka xishoodeen ku dhiiraday, ee aan akhlaaq lahayn, ee aan diin lahayn, ay diinta iyo dhaqanka duulaanka ku ah, ay ah dhiirigeliyaha zinada iyo dhilaysiga iyo xumaanta, u geeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.